Muddo hadda laga joogo 4 bilood ka hor baan gaadhiga ambalaaska ah ee degmada Huluul bixiyey. Mudane agaasime, anaa si shaksiya u soo iibiyey. Lacag 28,000 baa laiga siiyey gaadhigaa hore. Waxaan ku wareejiyey degmada Huluul. Gaadhigii wuxuu u shaqaynayay ciidankii madaniga ahaa. Dabadeed ciidankii madaniga ahaa iyo gaadhigii waa la kala reebi kari waayeyo, militarigaa la wada wareegay. Waxay noqotay inaan Huluul markaa ambalaas la'aane ambalaaskii aan hore u bixiyey aan dib ugu iibiyo. Markaa waa gaadhigaa aragtaan, waa gaadhi cusub, $31,000 baa laiga siiyey. Ilaahay mahaddii, suldaankan aad iyo aad uga mahadnaqayaayo mudnaanta koowaad leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta markaa si rasmiya jecela inaan ugu wareejino degmadii Huluul. Agaasimihii guud ee wasaaradda jooga oo runtii nin reer Ceelaf weyna. Ilaahay mahaddii weeye, waad nagala wareegeysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariimna, Huluul waa magaaladan ku dhasho, intaa iyo in ka badanba way mudanta. Waxaydaan weliba ogeyn oo badanna waa soo wadnaa haddii Alla idmo, oo aan degmada Huluul ugu talagalnay haddii Ilaahay idmo. Waa laga yaabaa in midhii isweydiiyo gaadhiga horaa loo wareejiyey, wareejinta iminkana maxay? Wasaaraddii un baanu si rasmi ah oo aanaan xilligaa haleelin in wasaaraddu la wareegto, aynu sidan oo kale ugu xafladayno baanu ugu wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hanti iminka wuu ka baxay shaksileeyo, wuxuu noqonayaa hanti wasaaraddu leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxad bay ii tahay anigoo caawa jooga degmadeedii Ceel Afweyn inaan guddoomiyaha gobolka kala wareego gaari ambulance. Runtii farxad gaara iyo dareen gaara ayay ii samaynaysaa. Guddoomiyaha ugu horreyn waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Caawa dee guddoomiye matiida, donor baad. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa maadaama uu ku wareejiyey isagu dowladda ambulanska. Weli Huluul ma leh, laakiin iminka dowladdaa leh. Anaa la wareegay, dowladdaa leh. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu, dowladduu ku wareejiyey. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan Ilaahay ugu baryayaa halkuu maalkaa ka soo saaray wax khayr qabto inuu ugu bedelo, Ilaahay inuu barakeeyo maalka. Intaa waxaa ii raacaa degmadan Ceel Afweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag caafimaadkeedu run ahaantii aad iyo aad buu uga duwan yahay meelaha kale. Iyaga duruufo gaara ayaa ka jira, sidaa daraaddeed saameyn bay ku keentay caafimaadkii gobolka oo dhan, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Maalmahanba waxaanu ku joognay howlo shaqo. Ambulanskani wuxuu noqon doonaa ambulanskii afraad ee aan wiig gudihii wareejino, ee aan gacanteeda ku wareejiyo. Waxaan ka soo bilownay Burco oo gobolka Togdheera, waxaan ku wareejinay Sanaag, magaala madaxda gobolka Ceerigaabo. Waxaanu ku wareejinay shalay degmada gobolka Saraar, caasimadda gaar ahaan Caynaba. Maanta wuxuu noqonayaa kii afraad. Noqonna maayo insha Allah biidnillahi kariim kii ugu dambeeyey ee aanu degmooyinka iyo gobollada aanu ku wareejinno. Maadaama uu guddoomiyuhu yidhi degmadan ku dhashay baan ambalaaskan ugu talagalay, annaguna degmadii baanu ku wareejinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waxaan mar walba ku boorinayaa, meel walbana aan istaagan aan booriyaa, asadkan ama gaadhigani waa asad dowladdu leedahay, waa asad aynu inagu leenay. Cidda aynu u dhiibayno waa inuu nahaa qof mas'uula oo ilaaliya si baahidii loogu baahnaa wax uga taro. Waxaan idinku wareejinayaa gaadhigii minida hore laygu wareejiyey. Gaadhigaa horta insha Allah bileerka waan ka bedeli doonaa, degmadaana yeelan doontaa. Xaq iyo xuquuq kasta oo ambalaasyada dowladdu leeyihiin wuu yeelan doonaa, degmaduna sidaas leeg way yeelan doontaa insha Allah. Waxaan jeclahay safarkan safarka ku xiga markay Rabadaan baxdo inaan deegaanka imaado, meelaha ugu horeeyaan iman doonaan Huluul baa ka mid noqon doonta. Aad iyo aad baad umahadsantahay Suldaan. Waa kan.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqnay barasaabka inoo keenay iyo ciddii suldaankii la taakuleeyey la howlgalay iyo dowladdii soo bambaanisayba. Xoogaa markii uu joogay waa dhulka dee waa og tihiin. Waxaan kuu sheego, waxaan ogahay ma kuu sheega, dagaal baa ka jira, dhib baa dhacday. Waxaa la yidhi gaarigu ha soo baxo.
Ma dhilaabina, waa disha.
Gaadhigan waa run, mar horaa nala ku wareejiyey, mar labaadna waa nala ku wareejiyey. Waanu guddoonnay haddaanu nahay maamulka Huluul.
Gaadhigan Ilaahay Axmed Istibir oo barasaabkii gobolka miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu darayaa wuxuu siiyey dhul aad iyo aad iyo aad iyo aad u dayacan. Gaadhigaa horena wuxuu raacay qaramayntii. Waxaan anagu leenahay gaadhi baro uu keenay barasaabku. Agaasima caafimaadka waxaanu leenahay adigaa haddeer jooga, caafimaadkana adaa xukuma. Gaadhigaas waxaanu kaa rabnaa inaad darawalka lagu keeno. Waanu leenahay reer Huluulow ama degaankeenow, annagoo ah golihii degaankii laga soo doortay, qof aan balwad lahayn oo darawal muhiiba oo aan balwad lahayn gaadhigaa u dhiiba.
Degmooyinka gobolku waa ballaaran yihiin, baahida caafimaad ee ka jirtaana way badan tahay. Agaasime, waxaanu jecel lahay maanta haddii Alla ku keenay wasaaradda caafimaadka, sidaa aad hadeerba noogu dhega nugushahay inaad noogu dhega nuglaataa baanu kaa rajaynaynaa. Aad iyo aadna baahiyaha iyaga aad u tixgeliso, waayo in badan waxaanu ku jiray godoon caafimaad oo gobolkani ku jiray. Waxaanu jecel lahay degmooyinka dhammaantood, degmooyinka gobolku waa badan yihiin, waa ilaa 10 degmo sida aan ogahay. Mid walba baahidaas waa ka jirtaa. Waxaanu jecel lahay hadday dawo tahay, hadday ambalaas tahay, hadday shaqaalaha caafimaadka tahay, mid walba inaad aad iyo aad noogaga warhayso oo aad si gaara aad noogu xustaa baanu kaa rajaynaynaa, insha Allahu bismillahi kariim.
Uu wareejiyey guddoomiyuhu waxa weeye waajibkiisii buu gutay. Waxaan leenahay Ilaahay isaga qaniyahee wax khayr la adigana ha kugu bedelo. Wasaaraddiina way fadhidaa. Waxaan wasaaraddana leenahay baahida taalla ambalaaska waa ka weyn tahay magaalooyinka, weliba buuraleyda u badan oo gubanka ah dee maba laha MCH-ka Huluul mooye wax kale oo soo raaca ma jiraan.
Guddoomiye, kii hore aad ka beddeshana waanu ogeyn, mid cusub baad ugu soo beddeshay. Aad iyo aad bay tayadiisu u wanaagsan tahay. Waa ambalas ku qalabaysan, adeegiisa caafimaad oo dhan, oxygeentiisii iyo qalabkiisiba ku rakiban.
Cusub ay degmada Huluul yeelan doonto. Runtii barasaabka gobolka oo arrintaas si shaksiya ugu deeqayna waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Waa bir Rabadaane, waanu kugu ducaynaynaa, maalkana Allah kuu barakeeyo. Runtii waxa weeyaan dadka kalena in sidaasi lamida loogu daydo dee deegaanka iyo degmooyinka wax la gashadaa aad bay muhiim u tahay, oo keliya inaan gacanta dowladda sugin, xataa maaragtay si shaksiya maaragtay arrimaha maaragtay wax looga qabto horumarka. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa in kuwo kalena sidan oo kale loo wareejin doono biidnillaahi, iyagana sidaasi lamida. Wasaaradda caafimaadka oo agaasime guud inagala joogana waxaan leenahay degmada Ceel Afweyn, mudane agaasime, degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ama degmooyinka hoos yimaada Darweyne iyo Huluulba runtii baahi caafimaad oo aad u daran ayaa ka jirta, hadday tahay xagga shaqaalaha, hadday tahay xagga adeega iyo hadday xataa xagga gaadiidka.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ambalaasta xafladeeda la qabtay soo iibiyey, waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka agaasimaheeda guud iyo isuduwaheeda oo nagu wareejiyey ambalaaskii lagu wareejiyey isagoo xukuumadaysan oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay nagu wareejiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaa jooga xubno muhiima oo halka kan jooga oo aanan magacaabin, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ambalaaskii hore ee badhasaabku iibiyey degmada Huluul wuxuu ka qayb galay dagaaladii SSB ee gurmadka ahaa ayuu isagoo jooga xilkasnimo aawadeed iyo dad jacayl iyo dheganuglaan iyo xogogaalnimo intuu ka soo dhaqaaqay degmada Huluul ka soo dhaqaaqay oo Ceel Afweyn dhaafay oo Garadag dhaafay ayuu wuxuu ka qayb galay dagaalkii ka soconayey Qorilugud. Dagaalkii dambe qarxay ee magaalada Ceerigaabo markuu soo noqday, markii Dhuur Madare iyo eriyada jiiddaa uu ka furmay.
Taana wuu ka qayb galay oo ciidankii madaniga ahaa ee gurmanayay buu la socday. Waayo ciidanku waxay u baahnaayeen ambalaas daba socda. Waa ciidan madani, ciidanka madanigaa buu la socday. Markii dambena waxay noqotay inaan la kala reebin. Suuq iyo dacaayad baa la geliyey miidiyaha oo dad wax matarayaali geliyeen oo afka ka nooli. Waan sheegay, waa lay weydiiyey, waxaan ku yidhi ambalaas cusub buu u soo iibinayaa, waana la keeni doonaa, waana wareejinaynaa. Ilaahay baa noo rumeeyey, ambalaas cusub baa caawa halkan la keenay, qiimihiisa la sheegay, dowladda lagu wareejiyey, dowladdu ballanqaad ka samaysay, hanti qarar noqday, taarikadii laga bedelayo, agaasimaha guud uu ballan qaaday inuu Ramadaan dabadeeda Huluul tago, ay iyagu la wareegeen.
Aad bay u ballaaran tahay marka degme ahaan iyo jiidda galbeedka oo lagu wareejinaya haddeerba baahidoodu waa mid kheyr alcaadiya. Ambulance iyo laba toonna waxba ka tari maayaan because of xeeb iyo guban buu u qaybsamayaa. Waxaan filayaa inuu inta ogadoon ka shaqayn doono gaarigan sida u muuqata. Baahida uu haddaan tilmaamo, waqtigaanu campaignka ku jiray Ceeldibir meesha la yidhahdaan tegey. Ceeldibir waxaa looga socdaa 150 baa looga socdaa Ceel Afweyn, soo saa maaha? 150 kilomitr baa looga socdaa marka la doonayo in la qabto oo dhul adag ah. Gabadh waxaan ugu tagnay, gabadh 4 maalmood 4 habeen foolanaysay oo aan gaari haysan, cid qaadana lahayn. Marka waxa ugu dhowaa ambalaas Ceel Afweyn oo 150-a iyo Laasciidle. Laasciidle aan uga dalabnay, $300 baanu bixinay. Halkaas baa la qaaday qofkii yaraa, jidkuu kusii dhintay, iyadii dhiikar baa ku dhuftay, waa la badbaadiyey, Berbera la geeyey. Baahida ambalaasku deegaanku waa saddex afar laaban tahay. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka shaqaysay iyo donorka bixiye Axmed guddoomiyaaba oo uga mahadnaqaynaa, khayr Allah siiyo, halkuu ka soo saarayna khayr Ilaahay ugu bedelo. Sida Jaamac sheegay xildhibaanka, agaasimaha oo ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn, runtii maalmihii la magacaabay waanu proposalka u dhibno, waxaanu nidhi meesha la yidhahdo Ceeldibir iyo meesha la yidhaahdo Dhoomoba laba baahiyood oo xooga bay leedahay oo MCH ah. Insha Allah waxaanu doon mar labaadna waa ku xasuusinaynaa agaasime, labadaa meelood haylaawin.